Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii khayraadka oynu toddobaadkan ku soo qaadanayno beeraha degmada Gursum. Degmada Gursum ee gobolka Faafan ayaa dadka ku noolaa intooda badan yihiin beeraley wax soo saara, kuwaasoo uga faa'iidaysta tabacooda dhanka masnooyinka waraabka iyo kuwa looga faa'iidaysto xilli roobaadka. Wax soo saarka u badan ee ka soo go'a aagga degmada Gursum ayaa u badan lowska oon deegaanka intiisa kale ka bixin, halka dhinaca kalena la beero khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo hadhuurka. Qaar ka mid a beeraleyda tuulooyinka Goljan iyo Hallahago ee degmada Gursum oonu ku booqannay xilli ay ku howlanaayeen tabacooda ayaa sheegay inay fahan dheer u yeesheen qaybaha kala duwan ee wax soo saarka beeraha, balse ay jiraan caqabado ku xeeran, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay ka mid yihiin suuqgeynta lowska oo aad u hoosaysa, jexjeexyada oo kusii ballaadhanaya dhulbeereedka iyo adeegyada u fududeeya qodista beeraha uu ka mid tahay cagaftu.
Soddon Goljan laga bilaabo ilaa Ceelxarlaad, Adaade, Qudhacmataane, Qabaga Shaacabsalaan, Waraabaley, dhammaan intaan tegey iyo weliba in kaloo kasii badan waxaa ka baxa lowska. Inta u badan ay beertaan waa lows. Wax soo saarkay maaragtay dadkaas ka shaqeeyaan waa lows. Waxa kale soo raacay waa galley iyo maaragtay waxyaaba haruur yaryar, wax noocaas. Laakiin degmada Gursum inta u ballaaran ee santareedu dhammaan waxay ka shaqeystaan waa lows. Marka waxay u baahan yihiin dadkaasi dee lowska wax soo saarka kolka horeyse dee qofku markuu wax maaragtay hawl tabac la yimaado, waxaa loo baahan yahay in laga gacan qabto. Degmada iyo deegaanku in laga gacan qabtay u baahan yihiin. Gaar ahaan degmadu imika dee waxyaabaha in laga gacan qabto way jirtaan, sida baasha maaragtay madhaabaradoo kale ee bacriminta si fiican bay sanadka maanta weliba oo kale dee si fiican baa noogu keenay, si fiican bay noogu keenay oo maaragtay noogu keenay. Laakiin waxyaaba kasii badan waxaan u baahanahay. Waxyaabaha ka mid a kow, marka waxaan la beerayo lowska dee wuxuu u baahan yahay horta qof dee qalab iyo gaadiid iyo hanti buu u baahan yahay. Markaa dadka qofkii dee hanti haysta ama dee qofka hanti haysta waxbuu soo saaran karaa, laakiin qofkii iska dan yar waxba ma soo saaran karo. Tusaale ahaan waxaa loo baahan yahay qalabka horta beeraha lagu qotaa loo baahan yahay, qalabka beeraha lagu qodanayay yaa loo baahan yahay in laga caawiyo maaragtay bulshada. Waxaa kaloo loo baahan yahay cagafyaa loo baahan yahay. Degmada Gursumka hal cagaf baa lagu sheegaa, laakiin weli mana aragno meelay ku nooshahay, meelay ka shaqayso mana arag. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan cagafyaa loo baahan yahay. Dadkani waqtiyadii hore, imika sanadihii hore dee waan ka soo baxnay, dibi baa lagu qodi jiray. 3 bilood unbaa dabada la haysan jiray dibi, oo dibi dabada la haysan jiray oo dadka gacmaha ayaa lagu dhudhuuban jireen. Imika sidaa daba waa yar dhaamaan oo imika maaragtay dadku wuu soo yar ilbaxay, wax soo saarka waa lagu ilbaxay. Waxaa imika lagu shaqaystaa waa cagafyo. Cagaftii marka qodaalka hore toddobaad bay ku rogaysaa beerahoo dhan. Marka dambe dabeetana dibi ayaa lagu beerayaa oo maaragtay looskiisa lagu beeraya. Marka waxaa loo baahan yahay dee cagafyo. Imika hadday maaragtay deegaanka dee laga helo xagga maaragtay wax soo saarka cagafyaha, maaragtay dadka wax soo saarka casriga aad buu dadka dhaqaalihiisu kor usoo kici lahaa. Marka maadaama dadku wax qalab iyo wax gaadiida una haysan, wixii iyadan baa is cunaysa oo dib buu isugu noqonaya. Oo markuu qofkii lowskan iminka la beeraya lacag loo sii qaadan, lacagaa la dhex keena qabaleeya, lacaga lasii bixiyo oo marka dambe bacan baa loo qofka lacaga loo keenaya, lacaguu sii qaadanaya, wuu ku qodaya, ku fajaasaya. Marka dambena lacagihii lows bacan baa loo keeni, intaasoo kintaal baan kugu laaya, saasaa lagaga shubanaya. Dabeetana kadib suuq horta suuq fiican male, sideedabaa suuq fiican male. Marmar wuu iska yaalaa, guryuu iska tuugan yahay. Marmar waxaa laga yaabaa inuu sanad ka dambe ku gaadho oo cayayaan ku dhashaa laga yaabaa, cayayaan baa ku dhasha waxaa marka dambe uu meesha ku raago. Haa, marka waxaa loo baahan yahay suuq fiican male. Waxa Oromiya naga yar qaadata, dad maaragtay ganacsato Oromiya ka timaado, baabuur ay zuuziya wata unbaa yimaado, dadkaas unbaa gurta, qiimo jaban bayna ku qaataan. Kadib iyaga galbeed bay geeyaan oo saasay dib Herar ilaa Addis Ababa iyo geeyaan oo kaga faa'iidaan. Laakiin wax suuqoo maaragtay xagga deegaankeena male. Imika haddii warshadaha maaragtay dee dhegtaan ka maqalaa, warshadaha jira, warshada dhila iyo warshada maxay saliid ka dhigi, haddii iminkaan heli lahayn Dadkan waa hore wada mari lahayn. Dadkan intaan ana waqlaysan intaa intay odayaashaas ay jiraan lowskan bay ka shaqeeyaan. Wax haddana faa'iido oo imika isbedel oo waa kan imika odayaashan imika xagaafay diyaar u yihiin inay beerahan imika xagaafaan iyo maanta imika diyaar u yihiin. Weligood weligood weli waa xagaafaanun, laakiin wax isbedelo oo macnaha ay dee kaga nastaan waaga dambe oo bal dhalinyarada dambe dee qofka weyn intuu nasto uu dhalinyaradii ku wareejiyo hawshii wakaa bal hadda idinkuna maaragtay annaga waxaasan ka faa'iidnay idinkuna ka faa'ida ma jirto.
Waxaan wax soo saarka iyagu waxa weeyaan lowska, hadhuudhka iyo arbikida oo galley ah. Markaas waxay aada ugu fiican yahayna waa lowska uun, waayo lowsku inta uu qoodigu noqdo haddaad hadhuudh aad macnaha ka dhigto, dee hadhuudhka 2 kintaal hadduu ma gaari karo, waa gadbad. Markaa lowska waxaad ka helaysaa 4 jawaan ama 3 jawaan qoodiga. Saa darteed dadka iminka intuu iska badaayey hadhuudh iyo galley in yaroo macnaha xoolaha caleen iyo wax mooyaane, badi waxaa loo soo badan yahay inaa laga dhigto unbaa dhulkeeda qodaysa aad u badisato unbaa lows unba. Markaa saa darteed iyadoo dacqabadi ku tahay macnaha suuq xumadu oo dee kolley macnaha wixii aad soo saartay dadka ninka ugu badani waa ninka macnaha ay waha dhashinidii iyo waxoogaa yar arbax dhalaan, laakiin intii uu soo saaray midhihii badnidiisii unbuu arkaye, dee wadadan buu mariba. Wuxuu beer ku qodo, wuxuu waan ku xagaafi yidhaahdo, wuxuu kuuli baan ku foofin, kolka la fujinayo, kolka la gurayo, eega cagaf baa lagu qodaa, awrtii wixii baa laga baxo, gaari baa lagu guraa. Intiiba wixii waxaba weeyaan unba wadadan buuba mari.
Waana dad haddii la yidhahdo maanta wax soo saarka aada ugu wanaagsan weeyaan. Waxayna ka shaqaystaan baarkan lowska la yidhaahdo, geleyda, yaryaraha, sinsinta, waxyaalo badan bay soo saaraan. Kolkaa waxaan doonaynaa in haddii la yidhahdo maanta si fiican sanadka dee maadaama roobku aada noogu yar yahay, waxaan doonaynaa inaan si fiican wax loo soo saaro, dowladduna si fiican wax isula kaana garab taagto. Yah, dhammaan waxaan doonaynaa inaan haddii la maanta wax soo saarkii horen soo saari jiray dadku inay intay meel meel isugu tagaan waxyaalo badan soo saaran ayaan rabnaa. Kolkaa wixii aan soo saari lahayn annaguna waxaan doonaynaa dowladduna inay wax maaragtay na gacan qabato oo maaragtay dee waxaan aan soo saarin haddii uu suuq waayo dee maaragtay waa waxba ma tarayo. Kolkaa inay dowladduna suuq ay noogu raadiso oo sidii maaragtay waxaani qofku wuxuu hamigiisu fiicnaadaa kolkii dee wax soo saarkiisu uu dee maaragtay uu wax ka helo. Yah, xilliga hadda waxaan doonaynaa annaguna ina wax si fiican maaragtay naloogu soo saaro oon aanu soo saarra annagu ayaa rabnaa. Dowladduna waxaa qiimo wanaagsan warshadihii dee maaragtay maanta Ilaahay baa maanta yaa wanaagsan maaragtay inaa horumar sidii aan u gaadhi lahayn, dowladduna warshadihiisii iyo wixiisii intay raadiso yah ay noo keenaan degmada, ay u keenaan degmada. Hadday cagafya tahay, hadday haddii la yidhahdo maanta xagaafyaha tahay, baashan madaabarada la yidhaahdo ee maaragtay dee dhulka lagu fajaaso, dee siidhka xitaa siidhka waxaa jira siidhasheena siidhar ka fiican baa jira. Ina siidhashaana naloo keeno ayaan rabnaa. Lowska xitaa lowskan lows anaga oo kalaa jira dee weli annaga hadda korna soo gaadhin baa jira oo lowska ka tayo wanaagsan. Geleyda saas oo kale, yaryaraha waa saas oo kale. Waxyaalahaas oo kale inay dowladduna maaragtay siidhka ay noo keentaan rabnaa. Annaguna sidii wax soo saarka usoo kordhin lahayn maaragtay maanta 90% maanta aan wax usoo kordhin lahayn baan rabnaa. Ya.
Dadkeennu berigii hore xoolo dhaqato muska yar ahaa, maynan fahansaneen qaabka beeraha loo qodo, laakiin hadda 95% beeraan ka shaqaynaa. Beeraha waxaan ka shaqaynaa khudaarta kala duwan sida basashoo kale, qajidoo kale, babaay iyo liin, intaba waan ka shaqaynaa. Waagii hore dadkeennu aad bay u dhibaataysnaayeen, mabayan fahansanaynba sida beeraha looga shaqeeyo, laakiin hadda dad waxna baraa yimiday. Xafiiska beeraha degmada Gursum aad buu noo gacan qabtaa, sida loo beeruuna tusaa. Markaa waxaan kuleeyahay sidii waagii hore 100% iminkay dhaantaa. Sidaad u aragtid beertan sidaan uga shaqeeyo waxa weeyaan berigii hore sidii yani dhaqankeena hore loo wax beeri lahayeen bay ahayd, laakiin iminka sidii casriga ahayd baan wax u beernaa oo dad waxna baran keensanay iyo kaan 50% iyo 50 inaan u kala qaybsanno.
Sida iyakuna wax uga macaashaan iyaan u shaqaylaysiinaa. Marka wixii ka soo baxa iyakana badh baan siinaa, annaguna badh baan qaadanaa. Intaa waxaan saa u yeelnaa inaan wax ka hoos baran, laakiin hadda annagaa ka hoos barannay. Qaabkan aad u aragtay casriga ayaan wax u beernaa.
Bulshadu dhammaan, bulshada degmada Gursum ku nool inta u badan iminka marka dhowr qabale oo faafantaasaa laga reebo, dhammaan lows bay ka shaqeeyeen. Haddii maaragtay dawladdu ka gacan qaban lahayd bulshada beeraleyda oo maaragtay dhaqaalaha iyo xagga gaadiidka laga gacan qaban lahaa, dee hodan degmada Gursum hodan lows bay ku tahay. Waxay iminka say deegaankeena meelo badan geela iyo maaragtay xoolaha ay faa'iido u qabaan ayaa caanahooda geel waa kan, waa lowska faa'iidada dadka maaragtay ay wax soo saartaan. Dadkan imika akabaadan ku nooli caanahoodu iyo faa'iidadoodu waa lowska. Marka haddii wax ka gacan qabta ay heli lahayn oo maaragtay deegaankeenu horumarka u jeedin lahaa xagga warshadaha iyo maaragtay qalabka cagafyaha, weli muhiimad waa cagafyaha. Saaba imika roob kuudo haddii cagafya loo keeno bulshada, markaa beeraha waa la qodi lahaa, markaa waa la beeri lahaa. Imika marka dee beera dhul badan imika waxaa jira cas oo imika la beeray baa jira, moogtahay. Xafiiska beeruhu horta xaqa dhabta maan ka duulayno, waxay degmada Gursum waxyaabaha naga caawiyaan waxa weeyaan maraabarada. Marka qodobka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay kale waxa weeyaan suuq fiican u helaan, suuq fiican. Imika waxaan imika lowskan waxaa siyaabo kale iyadoo loo iibiyaa jirto, dadka barkii baa dhila. Dee qofkii markuu kiintaal dhilo, laba kiintaal ma faraha ma dhili karaa? Faraha ku casaanaya. Dad baa dhilo imika, intay dhilaan bay iibiyaan oo jalleeyaan oo qolofta ka qalbixiyaan. Marka dee waxaasna wuxuu u baahnaa warshad lagu dhila. Dee qofka hadduu warshad lagu dhila uu leeyahay, 10-ka kitaab buu geyn lahaa, 10 kitaab buu warshad ku dhili lahaa, marka uu ka faa'idi lahaa. Dee isaga markuu qalki lahaa isago qiimo jaban baa laga qaadanaya. Marka dadku waxay u baahan yihiin xagga wax soo saarka in laga caawiyo oo qalabka iyo maaragtay cagafyaho kale in aad aad looga caawiyo u baahan yihiin dadkan beeraleydii, gaar ahaan weliba dhammaan degmada Gursum. Waana la mid Central Golsona keliya maaha, degmada Gursum dhammaan waa wada nooca, waa wada beeraley. Wax soo saarkan iyo maaragtay gacan qabashada annaga aan u baahannahay dhammaan way wada baahan yihiin. Santarada imika wixii dhammaan garbaha Hallaago, Adaade, Qurac Mataane, Ceel Harlaad ilaa laga gaadho maaragtay qabalee u sarreeya, dhammaan degmada Gursum waa wada nooca, waa wada beeraley. Marka dhammaan waxaan ka xusanaa dowlad deegaanka in laga caawiyo wax soo saarka maaragtay beeraleyda, in la garab istaago oo laga caawiyo beeraleyda, hoos loo daybal, weli hoos looma fiirin.
Fahan waa waxaan u qodayno in isagaa man ka fahanay ba macal hadhuurkii wixii wax lagu dhex dardara mooyaane. Dhulka waxa laga dhigi jiray hadhuur inta laga daayay ba isaga macnaha lala fahmo, la yidhi macnaha isagaaba roon inaan badsanno. Markaas iyada fahan xaggaa waa la fahansan yahay. Dee macnaha bulshaduna dee kolley wixii danteeda unbay de ku dhaqaaqay. Waxaa kamid ah caqabadaha nagu xeeran horta kow waa gaadiidka cagaftan lagu qodayo, laba suuq xumo oo kol kuu soo go uu dee wax yar macnaha ay qiimo yar laga qaadan. Marka haddaad hanti haysatid, maanta kiintaalku wuxuu marayaa maanta halkii jawaan ninkii waxoogaa haystay ee dib u kaydsaday halkii jawaan, annagoo aan halkii jawaan baa eega u goon laba jawaan u noqonaya ya oo 2000 buuba eega maraya, annaguna 800 iyo 900 baan siisan. Marka taasiba waa caqabadii macnaha, waa maadaama dee iska aad waxaad ku kaydsata aadan haysan xilligaad macnaha aad wax kaydsan lahayd.
Horta ta koowaad waxa weeyaan kiishka maanta dee halkan maanta hawlkee ka baxa magaaladii baa loo iib geynayaa. Bariis xunoo dibadda ka yimaada ayaa wax annagii loo daba marinaya. Waxaa ka wanaagsan kiyoo dee dadka beeraleydii intay maaragtay maanta kiishkoodii beerahooda waxooda ka baxaya oo ka caafimaad ka wanaagsan, ka tayo wanaagsan. Kiish xunoo inuu dhiidkiisu dhacay in kaleba aan la garanayn ayaad haruurkaagii beeratay wanaagsanaaye fiicna ayaa lagu soo bedelaya. Lacagtaadii kiishka beriiskaa kaa gashay dee jini baa la geynayaa. Haddii kiishkaagii maanta adigu aad siisatid maanta, haddii la yidhahdo maanta sarcigaa haddaad ku iibsatid, beerahaagiiba lacagtaadii dib ugu soo noqonaysaa oo adag wax kuu qabanaysaa, ma garan? Haddaba waxa weeyaan hadday luus tahay, hadday hadhuur tahay, hadday galley tahayba, dee dadku waxaan leeyahay anugu inuu maaragtay maanta maaragtay sarciga inuu maaragtay sarcigiisa uu dib u eego wuxuu beeranayo, inuu wixiisa cid waliba waxeeday maaragtay horta ayay iyadaa wax u yeeli karta oo faa'iido u yeeli karta. Laakiin waxayni waxaan hayn baan inagu ayaan raadinaynaa. Wax xanuuna dadkii ku wada keenay Oo haddii leedahay maanta gaastiri waxaana maanaa noqon waagii hore. Ya haruurkanaga iyo caanahanaga ma iska cuni jirray. Ya intuu bariiska iyo baasto waxaana garan intuu yimid iyo saliidda ayuu haddii la yidhahdo maaragtay ayuu yimid xanuunadanba. Bulshada waxaan u sheegayaa inay maanta waxoodii ay cuni jireen. Eeg annaga wixii hadda naga horreeyey dee maanta waad yaabi tacabkoodii siday ahaayeen. Dadkii naga yaryaraa tacabkiiba way gaabiyeen. Maxay la gaabiyeen? Dee waxoodii ay cuni jireen ma cunaan. Yah maadaamayna cunayn waxoodii ay cuni jireen, dadkii tacabkoodiiba way gaabiyeen oo way yareeyeen.
Faa'iidadan ka gaadhnay berigii hore mabayna aqoonin soo maan kuma odhan dadkeennu, laakiin iminka 40 FCR, 60 FCR baan ka rarnaa. Dee 40 FCR markaan kulahay gaarigiiba imise 100 kintaal buu qaadaa. Kharashka markaan ka soo go'o ilaa 800,000 iyo meelaha waan helaa. Masnooyin baan uga faa'iidaysanaa, roob waxbaba ugama faa'iidaysanaba. Roob inuu dadka kale u daa mooyaane inuu annaka noo daa maba jeclinba, maadaama hadduu roobku noo daa annaka waxaan naga xumaanayo. Masna ahaan baan kaga shaqaysanaa oo ceelal baa jira halkan. Bulshadu fadhi ku-dirirka ah inay fadhiga ka kacaan oy shaqaystaan oo annaka nagu daydaan iyaan fari lahaa, maadaamay fadhiga bolotiig siyaasaddii baa sidana, maxay baa sidana, mijinta jaadkaa dad buu baryaa u shaxaatamaa. Laakiin hadduu annaka nagu daydo waxaan odhan lahaa inuu horumar gaadhayaan aanu shacabkaan u sheegi lahaa fadhi ku-dirirka.
Dhinaca kale, madaxa xafiiska beeraha degmada Gursum, Axmed Ciisi Maxamed Cali, ayaa sheegay in bulshada ku nool degmada Gursum ay yihiin 95% beeraley wax soo saara. Sanadkanna ay qorshaha noogu jirto in la sameeyo warshad fududeysta dhilista lowska, suuqgeynna loo samayn doono, annaga oo la kaashanayna xafiiska beeraha heer degaan.
Waxay beertaan waxa weeyaan ugu badan waa degmada waxa ugu badan ee la beerto weeyaan horyarihii iyo galeydii iyo lowsku weeyaan. Meelaha uu dhumucda ku leeyahay lowsku ee uu ka soo baxo wax soo saarka ugu badan ee degmada Gursum waxa weeyaan waxaa ka mid ah qabalahan Goljanaa ka mid ah. Waxa weeyaan lowska waxaa soo saaraa 14 qabale baa laga soo saaraa oo degmada Gursum ah yaa lowska laga soo saaraa. Marka qabaleegani wax soo saarka ugu badan uu soo saaro waxa weeyaan waa lowskii, hadhuyarihii iyo galeydii weeyaan. Xilliyadii baa haddaba is yar bedeshay oo xilli roobeedkii baa dib u yar dhacay, oo xilligii roobku da'ayay baa xilligii la beeranayay baa macnaha ayaa dib u dhacay. Iminka marka waxaan aragtaan waxa weeyaan waa lowskii iyo intercropping baa la dhahaa, iyadoo laisku dhex beeray hadhuurkii iyo lowskii laisku dhex beeray, oo taasoo u fiican dhulka u fiican, marka intercroppingiga u fiican. Wax soo saarka degmada Gursum si guud looga soo saaro waa laba qaybood bay u qaybsantaa. Qayb waa waraab bay leedahay oo waxaa laga soo saaraa khudaarta laga soo saaraa, sida basasha oo kale, xabuubta oo kale, qajida oo kale, kaabashka oo kale, kaaroodka oo kale, kuwaasa laga soo saaraa iyo geed midhoodkiiba. Qaybna waxay leedahay mataqaanaa roobka kol xilliguu da'o unbaa la beertaa, wareegga sanadka hal mar baa la beertaa. Waxaa laga beertaa marka waxa weeyaan waa galleyda iyo haryaraha iyo lowska iyo digirta iyo wax noocaasa laga beertaa. Haddaba waxyaalahan la beerto ee roobka lagu beerto, waxyaalaha ugu qiimo badan ee gashiga dadka ay ka faa'iidaystaan ugu fiican waxa weeyaan waa lowska iyo digirta ugu fiican. Labadaasaa ugu qaalisan oo qiimo fiican lagu helaa. Inkasta oo suuqa lowsku uu aad u xadidan yahay oo aad u dhib badan yahayo, sidii waayihii hore uun ahayn. Waayihii hore xilliga la beerayaa la sii heli jiray oo lacag baa la heli jiray, isla xilliga mataqaanaa uu soo go'ana lacag fiican baa lagu heli jiray. Wadooyinkii iyo magaranaysaa gaadiidkiiba ayaa in yar iska yar xadidan. Insha Allahu sanadkan haddii la dho xilligu soo baxo, bakhaar baan samaynay. Bakhaarkan weyn baa la keenan doonaa, nin walba inta halkaas soo dhigan doonaa. Halkaasaanu dabatana suuqgeyn toos ahoo ay degmadu leedahay, deegaanka xafiiska beeraha iyo isku xidhan yihiin mataqaanaa iyo degmada iyo beeraleyda annagoo isku xidhan yaan halkaa insha Allah ka iibgeyn doonaa. Wixii crop ahe, wixii hadhuudh ahe soo baxo ee gashi ee soo baxaba in halka laisugu keeno ayaa loogu talagalo. Bakhaarka xafiiska beeraha dhigay waa dhisay, waa bakhaar weyn weeyaan. Oo taas waxay naga gargaari doontaa haddii la dhaho qaybtii suuqgeynta weeyaan. Waxaanu ku taltaal jirnay inaan helo mashiinkii lowska kala dhilayay dadka, waayo uu ku dhib badan yahay mashiinka laftiisa, dhagax lu yaalaa, qalab baa ka maqan. Xafiiska environmentalka mashruuc UNDP la dhaho ayaa noo keenay, way keeneen, waa la rakibay, qalabkii baa ka dhiman. Qalabka insha Allah waxaanu ilaa sanadkii hore aanu ku tala jirnaa inay Addis Ababa ka soo qaadaan xafiiska dhowr warqood oo macnaha cabashaan geenno oo in loo keena ah. Waanan macnaha mataqaanaa waan keenaynaana way dhaheen, waanan sugaynaa qalab kasi casrisan oo lagu dhilay inuu yimaadana, iyada lafteeda waan rajaynaynaa haddii Ilaahay dhaho. Marka degmada Gursum kolley 95% waa beerley. Waagii hore waxay ahayd agropastoralist bay ahayd oo xoolo dhaqato beerley bay ahayd, laakiin inta badan xoolihii hadda way sii dhammaanayaan, gabaabsi bay joogaan. Waxa keliya ee maanta la quuto ee qabaleyadan ka jira degmada Gursum waxa weeyaan laba, saddex, afar qabalee waxaan ka ahayn Inta kale waa beerley, beerahan bay ka faa'iidaystaan. Marka Ilaahay raxmaad hayna siiyo. Haddii Ilaahay raxmaad na siiyo, waxaanoo nicmo ahee la beeray, waxaanoo tacabee beeraha galay, waxa weeyaan hadduu soo baxo dadkeeni wax weyn buu macnaha dhaqaale ahaan iyo macnaha iyo cunto ahaanba uu inooga tarayaa.
Dhinaca kale, waxaa tuulada Goray ee degmada Gursum laga sameeyey meel loogu talagalay in beeralayda degmada lagu baro faltusmeedka casriga ah ee dhanka wax soo saarka tayaysan. Madaxa xafiiska beeraha degmada Gursum oo arrimahan ka warbixiyey ayaa sheegay in goobtan loogu talagalay in kolba 60 xubnood oo beeraley ah lagu baro 7 buug oo ka hadlaya falashada casriga ah ee kor loogu qaadayo wax soo saarka kala duwan.
Faltusmeedka waxaan baraynaa dadka sida geed midhoodka loo beerto. Geedashii grafterka ahaa ee maangadii sanad iyo barhka ilaa 3 sano ku dhalaysay ayaan beeraynaa oo taalla. Dan qalabkii baan keennay, seedkii baan keennay, geleyda tii digirtaan keennay, tii basashaan keennay, xabuubtii baan keennay. Intii baan markaa isku daraynaa haddii la dhaho, halkan aan ka beeraynaa. Beeraleyda markaa qaabka loo beerto iyo qaabka geed midhoodka loo beerto, liindhanaantii iyo maangadii baan halka ku beeraynaa. Dan kuwa kalena haddana waan kusoo dari doonaa haddii la dhaho. Bal qaabka loo beertaan dadka tusaynaa. Iminka godadkii baa la qodayaayo, waxa weeyaan laysu jirsiinaya mataqaanaa shan shan tallaabiyo toban toban tallaabiyo laysu jirsiinaya oo hadda la qodaya. Godka marka la qodo, berri geliga dambe haddii la dhaho inay noqoto laga yaabaa inaan beerno markaa dhirtii waa geed midhoodkii baan beeraynaa. Dan waan deyraynaa. Halkan waardi baan lacag ku siin doonaa haddii la ilaaliya. Dan waxaan ka waraabinaynaa mataqaanaa waa qasabadan weeyaan. Qasabadan biyahan tuumba dheer baan keenaynaa, waan kaga waraabinaynaa. Halkan waa faltusmeedka qabaleega Goray weeyaan, faltusmeedka qabaleega Goray. Beertu markaa qaybtan iyo qaybtan way isugu jirtaa. Qaybtan waxaa qof baa qotay sanadka dambena waan qodi doonaa haddii la wada geed midhood baan ka dhigi doonaa haddii la dhaho. Marka qabaleegan waa qabalee fiican oo beeraleya, qabalee beeraley soo ahaa ilaa iyo 50 sano in ka badan xataa qabalee beeraley soo ahaa weeyaan. Wuxuu ka mid yahay degmada Gursum qaybaha lowska laga beerto, ee laga beerto digirta laga beerto, geledii hadheeraha qabaleega qaybaha laga beerto ee roobka lagu beerto ayuu qabalahan ka mid yahay. Goray waa qabalee qadiimi ahoo mataqaanaa in badan soo joogay weeyaan, ilaa Xayla Silaase ayay iskuulkiisii iyo FTC-giisii iyo waxeeduba uu dhisan yahay, beeraleydu ay soo shaqaynaysay. Then haddana si casriyeysan, qaabka casriga ee loo beerto, improved seedka sida loo beerto inaan barno oon mar labaad haddana muraajaco u samayno oo mataqaanaa beeraleydii aan baraarujino oo waqtigu isbedelay aan la isbedelo oo maskaxdoodu ay la isbedesho ayaa loogu talagalay. Markaa halkan FTC ga kolkaa markaa 7 buug iyo waxbaa lagu barayaa mataqaanaa dadka la barayaa. 7 koorso kolkay qaataanna way qalin jabinaya haddii la dhaho. Sanadka lacag baan u qabanay capital xataa in lagu qalin jabsiiyo haddii la dhaho, FTC gan lagu qalin jabsiiyo ayaanu lacag u qabanay. Marka halkan waxay ka mid tahay beerta FTC ga ee geed midhoodka aan ka beerayno, ee mataqaanaa aanu faltusmeed ahaan usoo qaadanay. Xafiiska beeruhu ay naga gargaarayaan, xafiiska beeraha noo keenay geedihii, noo keenay seedkii, noo keenay intaas iyagu naga gargaarayaan. Annaguna intii kale shaqadii iyo dhiyeeyadii iyo khabiiradii inaan kusoo qorno oon halkan kala war hayno, annagii qabaluhu gacanta isqabsano ayaan mataqaanaa yaan meesha ka shaqeynaa oon shaqadan u joognaa weyaan.
Dhinaca kale, qaar ka mida beeralayda tuulada Gorayga ayaa soo dhoweeyey faltusmeedkan casriga ah ee lagu bari doono beeralayda.
Beertani waxa weeyaan ABTC-gii tii ay ninka beeralaydii beeraha ay ka baranayeen wax ee ninba ninuu ka sii qaadanaya waxbarashada weeyaan. Marka hadda ka hor way fadhiday, waxa ugu dambeysay deegaanka waagii ay hore iyo ahayd, intii ka dambeysay hadda waa kan aan dhex taaganahay saaka. Marka aad iyo aad baad u fiicantihiin. Wakaa waa la qodayaa godadkii lagu gurayey liinta, cambaha, wax kasta oo looga baahan yahay halka laga helayo waa halka. Marka waxay nala jirta in anaguna 100% sii dadaalla, idinkuna aad soo maarata. Aad iyo aad baan soo dhaweyna, waan u mahadnaqaynaa madaxafiiseedka beeraha, wuuna sax weeyi, waana arrin loo baahnaa dadka beeraleydii oo baraarujinaysa nin kasta yaa.
Marka dee meeshii dhil lagu beeri heegan baan u nahay, eegitaanka kas diyaar baan u nahay. Way nagu cusub tahay, way nagu cusub tahay. Hadda inaan ku wax qaadanaan doonaynaa oon ka faa'iidaysano. Hadda imika unba dee geedkii abuureen, marka geed oo marka soo midhaha lama gurto, in hadda midhaha ka gurnan ba doonayna wax soo saarka iyo qaab socodka cusub.
Waxaa guud ahaanba intaa inoogu og barnaamijkii toddobaadlaha ee khayraadka. Barnaamijkana waxaa idiin soo jeedinayey anigoo ah Inshaar Maxamed Xasan. Barnaamijkan mid la mida intaynu ku kulmi doono, anigii ikhyaarta igala qayb qaadatay oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan alla.
Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha.
Debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.